Ku dhawaad 100 askari oo ka tirsan ciidamadii taabacsanaa Axmed Madoobe, kuwaasoo dhowaan isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa isoo dhiibidooda kadib sheegay inay diideen inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka, kaasoo ahaa amarkii markii hore lasoo siiyey. Ciidankan oo isku dhiibay taliska xoogga dalka ee dhowaan degay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan la geeyey magaalada Muqdisho. Saddex qodob ayuu taliska xooggu sheegay inay ciidankani la kulmayaan, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Kow, daryeel. Ciidankan ayaa muddo fog la dagaalamaya argagixisada oo ay ka saareen dhul badan oo ku yaala Jubbooyinka, gaar ahaan xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa la sheegay inay yihiin askar uu dayac badan ka muuqdo oo u baahan daryeel caafimaad, nasiino iyo dhiirigelin cusub. Taliska xooggan waxa uu sheegay inay ciidankani siin doonaan daryeel gaar ah. Labo, diiwaangelin qarameed. Ciidankan ayaa inta ay Muqdisho joogaan waxaa si buuxda loogu dari doonaa ciidanka xoogga dalka, waxayna yeelan doonaan nambar xoogga dalka ah iyo sumad qaran, waxaana u bilaaban doonta xuquuq lacageed markii loo dhammaystiro dhammaan waxyaabaha ay ku noqon karaan askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Saddex, dib u celin. Sidaan ka soo xigana warbaahinta dowladda Soomaaliya, ciidankan ayaa dib loogu celin doonaa furimaha dagaalka si ay usii baacsadaan kooxaha argagixisada. Inkastoo ay jirto xiisad u dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana marar badan oo kala duwan ayaa la sheegay in ciidanka Axmed Madoobe la jooga aanay haysan xuquuq la mid ah kuwa xoogga dalka. Si gaara ciidankaasi waxay u baahnaayeen dalacsiinta ay mudan yihiin, maadaama ay muddo fog duurka ugu jireen la dagaalanka argagixisada. Mashruucan cusub ee lagu qaramaynayo ciidankii la joogay Axmed Madoobe ayaa ninkan doorashadiisa la qaadacay ku noqon karaa culeys hor leh, waxaana dhici karta inay askar cusub ka soo tagaan oo ay doortaan inay si rasmi ugu biiraan ciidanka xoogga dalka. Maxay kula taha adiga?